Qaxoontiyo gabadh baa keentay biciidaa oo beenu sheegay uu carruur wanaagii waxba toona ma qabo ayaa keentay. Dabadeeto dhibaatooyin buu halkan ka gala. Waxaa dhacay nimanka Garxajisa gobtaade ilaa wuxuu ku nool yahay Somaliland tan laydiin sheegaya iyo Isaaqba. Somaliland yaana odhanaya Isaaq, Isaaq ila Somaliland wax layaa ma jirtee. Beesha layaa Isaaq waxay ku nooshahay oo ay masaariifsataa dulqaadka Garxajis ayaanu ku noollahay. Been idiin sheegi maayo, haddaan Isaaq Garxajis ku jirin, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, bir horaa shoomil laga samaysan lahaa. Manay Habar Awal iyo Habar Jeclo haddii ay u ahaan lahaayeen wax, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, heedhade ummadaasi ama way qaxi lahaayeen ama waxay noqon lahayd dad dhiigya cabiina oo dee jeelal iskaga jira oo baaba ah. Dulqaadkaa Garxajis baa lagu nooliyey. Nimankaa Garxajis oo communitiga Somaliland haysta ayaa u dhiibay ninkan, way u dhiibeen. Waa ninkan hadda eeg, Salebaan Qodax baan idiin sheegaya ee magaalada nala way u dhiibeen. Ninkii markay u dhiibeen ayuu maqaaxi buu ka furtay, shaah buu ku kariyey meeshii. Hadda waa communitigii, wallaahi been idiin sheegi maayo, waana lagu jiraa, waanay og yihiin. Ninka igu beeninaya soo qabso. Shaah buu ku kariyey. Markuu shaahii ku kariyey ayaa meeshii waxa ku dhashay jinacyo. Waa communitigii oo daldalooliyey. Ila meeshu maaha sibidhkeennii iyo wixii waad og tihiinoo waa booc booc la iskelgeliyey, bahal jinaca oo intaa laaleegunba kusoo baxay dadkii oo qanqaniinay. Markaa waa dabaq xagga saloode hool weyn oo kuwa ismehersanayuu ka kireeyaa, waxaasuu ku shaqaysan jiray oo nimanka Garxajis ba u dhiibay. Dabadeeta niman Habar Awaloo cabanaya ayaa ii yimi. Waa ninkii communityga uu xidhayo, waa caynkan iyo caynkan. Nimankii Garxajis baan u tegay ee weliba Habar Yoonis, waa Habar Yoonisey, ninkana meesha u dhiibteen. Dee meesha community Somaliland ba laga, nimankii Habar Awal waa cabanayaane. Dee ninkan meesha community Somaliland ba mise waa wax Habar Jecle, Habar Yoonis, Habar Jecle u dhiibatay? Wuxuu iigu jawaabay ninkii Habar Yoonis, waayo kirada Habar Yoonis baa bixisaa. War ma lacag baad nala bixisaan buuri. Qof alaale qof aan doonaa inagu ninku bishii ma waxbaa nala bixisaa? Maya baan idhi. Daadeer annagaa siduu doonayaa ka gala, iskaga taga. Waxba yaanan hadal idinku daaline. Ninkii bildinka lahaa ayaa arkay jinacan meesha yaacaya, jinaca meesha yaacaya ayuu arkay. Wuu soo gala meeshii, albaabkiiba wuu xidha. 24 saacadood buu yidhi kaga baxa. 45,000 ayaa Garxajis ururiyo la suu garay. Damagekii u geystay ninkaas, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka communityga Somaliland loo dhiibay ee aad arkayseen ee maqaaxida ka furtay ya ee jinacyada ku beeray. Hadda eege, hadda waa maqaaxi iyo saambuus buu ku iibinaya. Musuu yidhahda xabad saambuus iyo koob shaah haddaad cabayna iga bax meesha. Ninka haddaba aniga leh Habar Jeclaan ka saaray, taasi waa taa. Inan yaroo Aadan Madoobe aho magafe gubayo, magafe wallaahi dab buu saa ugu qabanayay ayaa nala soo dhiga. Nin Ilaahay hadaaye Habar Awal oo makaahiila oo waxa weeyaan directorka wasaaradda waxbarashada qaybta Faransiiska ee Alberto haystaa. Ninkaas ayaan u tagnay. Musaniniyo Soomaali noola tag adigaa dee ummadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida oo dhan, kuwa Jabuutiga, kuwa Koonfureed, waa loo ololeeyaa markay doorashadu timaado. Markaasaa dee dad ka badan ayuu kaga soo qaadaa. Marka ninkii baa lacagtii ururinayay. Dabadeeto lacag baan soo markaasaan ku idhi, marka waan la dee ololanayaana oo ummaddan Soomaaliyeed ee caadiga kale yaan dee anigu kariir ku leeyahay, hadday tahay Daaro, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Raxanwey ee magaaladan degante, ila iyagu waa jeeso oo way baqayaane, uma tegi karaane anigoo ninkii wata. Dabadeeto waxba yaa hadal kula daaline, ninkii Habar Awale Sacad Muuse la hadlay. Markaasaa la yidhi, Salmaanow, dee waanu ku sugaynaa qaaraankii, dee ninkii inankiinni waa la waay. Haddaba ninka aniga doonaya inuu ila soo doonto, badahayga soo galo, niman yow, magaaladana wuu jooga, waa kaa. Midda kale, inama yar yaroo Nuux Ismaaciil oo furtay wax la yaa Kulan, Kulan bay furteen oo ku Kulmiya oo af Carabiya weeye. Dee iyagu iyo Garxajis buu u kala basaasaa.
Habar Awal iyo Habar Jeclo, wallaahi been idiin sheegi maayo, Habar Awal iyo Garxajis ayuu u kala qaadaa hadalka. Ninkaa weyn ee sodonka hablihiisa la qabaa ee aniga le waxbaan ka saaraya, siduu ula joogo Habar Yoonis iyo habeenkii Habar Awal u tagaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, soo idimaa dhaaran. Waxaas ugu shaqaystaa, waxaas ugu shaqaystaa ninka aniga soo doontay ee icaayaya ee Habar Jeclaan ka saar. Ilaahay baan kugu dhaariyay, masagaa Habar Jeclaa kooba dhah ila aalad baynu ku jiraa, mise anaa Habar Jeclaa? Inan yar oo la gubayo Habar Jeclaa ninka ka baxsaday qaadhaankiisa halkana le Habar Jeclaan caynkan iyo caynkan ya ee loo dhiibay communitygii loo dhiibay jinaca kaasina waa kaa. Markaa waxaan ku leeyahay Salebaanbuuriyo, bal gashaye ciddii kaa saari lahayd uun baynu eegaynaa, tasbiix baad noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Adigaa soo galae oo yidhi nin intaad la soo hadashay warqad baan qoraye, magaaladana waynu wada joognaaye, bal adigu ergooyinkaygiyo kuwan adeerka u ahaa isku qolada ahayde ha u cararin iminka. Saasay kuugu soconaysaa forever. Ya ila ilmaada rayaa Albertaad joogtaano, Edmonton baad joogtaano, qoodhiin iyo xadhidin soo qabsada oo na kala saara dee. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn waa raajacsan yahay, warqadaa dhulka ku dhufanay. Dadka kala saara, layskuma eegee kala saaroo. Wuxuu yidhi tartankii aynu wada gallay oo aan kaaga tegay heedhe. Ya tartankii aynu wada gallay oo aan kaaga tegay heedhe. Anigu xaflad ay leeyihiinna ma tegin, meel ay leeyihiinna ma tegin. Kowdhe imikana Burcaye mooye Hargeysa meeluu jooge Reeryonis buu abaabulaya. Hadhow markuu soo noqdana wuxuu Dhulbaante ku odhanaya nabaddaan ka shaqaynay. Dhulbahantow, nimankiina jooga Arbitono, ninkii usha ku tukumi jiray beenta. Midda kale idinka ilaawo, gaari tagsiilu ahaayo, markaasaa wuxuu geliyey gidaar, dabata lug buu isku dhuftay, bakoorad buu qaatay, bakoorad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saasuu dhintay been. Insuranskii buu sii suugaree, wax laale wax la siiyey ma jiro. Ilaahayna lugtiibuu qallajiyey suu saa u lahaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, shilinu helayna ma jiro. Been idiin sheegi maayo, been waxaan makhraati lahayn inaad yar way raajacsan yihin. Ninkii Ciise Muuse 1984 uu ka dhameeyey ee uu baxsaday Syria galay. Midda kale, gabadha siduu ku guursaday miyaa ogtii? Been buu sheegay. Gabadha waa biciidoo reer Togo weeye, isagoo carruur iyo reer leh yuu dafira. Markaasuu mooyi malaa Gadar iyo meeluu joogo intu soo baxsay inuu Syria. Gabadhii way ogaatay markuu halkan yimi, misay soo eriday Kaalgari uu soo cararay. Yaa waxaasaa ku soo doonanay meeshaa taaba taaba madax baad saa u shuuqaysa, bal soo heldee ila waxan waa tartane. Midda kale, ilmaadeerayaal aan idinka ilaawey, wuu ku jiraayo, wuu dhuumanayaa, waa nin reer Daahira, gabadh raxan weyne buu qabay, halkanay ku dhimatay oo carruurta kala soo baxsatay. Dabadeeto ninkaasi wuxuu ka yimi Holland, imika waa Kanadiyaane. Markuu carruurtii iyo nimankiina gabadha dhalay baa la hadlo yidhi carruurtaada u kaalay. Markuu magaalada yimi, been idiin sheegi maayo, waa ku wada jiraane, ayaa wuxuu u yimi gabadh buu ku soo degay reer Daahir oo reer Yuusufa oo dee hablale. Markuu habeen laba habeen u hadlay buu yidhi meel Isaaq joogay geeye. Waxaa la keenay meel meheradahoo nin reer Cawli leeyahay. Toddoba, wallaahi been idiin sheegi maayo, toddoba singala oo Habar Jeclaabaa jooga. Labadii cashe hore Habar Yoonis baa ninkii meel geysay nimankii Habar Jeclaha. Markaa mid waliba khamrigu cabbaayo wuu la dhuumanaya oo ninkana ka cararaya, keligii nin waliba isaga kadib. Saddex baa reer Daahira, toddobada midna waa Axmed Faarax oo Abubakar Axmed, midna waa kan Buuri. Dabadeeto anigoo tuulo yaroo kale ka imi oo markaan beriye tuulada markaan fasaxaay tuuladaa beriye joogaba, marmar baan magaalada weyn xisooda, markaasaan isaga imaadaayo Habar Yoonista Ilaahay baan isaga imaadaa. Dabadeeto anigoo meeshii Habar Yoonisaan soo gala, ninkii meesha haystay baa yidhi war waa kan, waa kan, war kaale, waa kan kii khayrka qabeen, war ninkani ninkii oo buul ciyaaraya ayuu yidhi war ninkan ma garanaysaa? Misaan ku yidhi may. Toddobadaasiba way kaxayn waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, oromaan lacagta la bixin jiro la dejiyey. Ilaanu magaalada ma deganayn. Nin Oromo ah oo apartment ku jira laba qola ayaan ku wuri, qolkaa iga kiray, aan isgaranaynidi. Haddaba buuri waa ninka noocaas. Waa laysa soo doonanayaa, waa laysoo abtirinayaa inaade nin waliba sidii uu galay gumaradii sheeg. Nin magacan masaariif ku cuna iyo nin sameeya un weeyi. Annagu masaariif kama dayno.